Aynu ka doonayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin baynu ka doonnay. Allahna subxaanahu wa tacaala asigabaa arrinna la rabo. Axad nagamida wuxuu weydiistay Ilaahay maal isii buu yidhi, falaa yastajiiba lah, maba laga jawaabin su-aashiisa. Kadib addoonku wax kale ma sameyn, waa murgoon. Mid nagamida wuxuu dalbaday owlaad wanaagsan, Ilaahu owlaad isii buu yidhi, falaa yastajiiba lah, lagama jawaabin, markaasuu murugoon. Waxaa naga mida mid Ilaahay weydiisanaya Ilaahu caafimaad isii, markuu xanuun aada u daran dareemo kabacdi, falaa yastajiiba lah, lagama jawaabin si deg deg ah, markaasuu murugoon. Haddabaan su-aalne, arrintan Ilaahay ka doonayno miyaa khayr noogu jirta mase wuxuu Ilaahay nala doonaa khayr ku jirtaa? Shaki la-aan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nala doono unbaa khayr noogu jiraa, waa arrinaan shaki lahayn. Marka aynu macnahana daandegto ayaynun qalbigeennu raaxaysan. Waxaad tidhahdaa oo keliya, yaa Rab innii uriidu maa anta turiid, Eebbo waxaan dooni waxaad adiga doonto. Haddii caafimaad tahay, haddii owlaad tahay, haddii hanti tahay, wax walba ood u baahan tahay, qasnadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mala, way buuxaan. Laakiin bixikmadiisa xikmad ku dheehantahay bay kusoo degaysaa. Midka maal la-aanta la dhigay xikmad baa ku jirto, kan owlaad la-aan la dhigay xikmad baa ku jirto, kan caafimaadka laga qaaday xikmad baa ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama moogana walaalayaal. Ee waxaad tiraa oo kaliya, yaa Rab innii uriidu maa anta turiid.